Daawadayaal, duhurnimo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Taariikhdu waa 18-ka bisha Maaj 2025, saacadduna waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Muqdisho xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu halkaa ka ambabaxayay. Guddiga doorashooyinka oo sheegay in 30-ka Juun la qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ka ambabixiyey ciidamo booliisa oo aad u fara badan, islamarkaasna lagu daadguraynayo jiidaha dagaalka. Xildhibaankii xilka laga xayuubiyey oo sheegay in sharci darro lagula kacay, islamarkaasna uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho.
Twitterkayga haddaad gasho, waraaq baan ku jawaabay, way isla habeennimadii, isla maalintaan soo saaray. Waxay muujinaysaa inay sharci daro tahay wax la samey oon weli xildhibaankii ahay.
150 tuulo oo biyo la'aan laga soo sheegayo deegaanada Somaliland, islamarkaasna la sheegay inuu saameeyey go'aankii Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka oo fidsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax aad u xooggan, islamarkaasna guri dabaqa oo la hoos dhigay waddada Ceelgaabta burburiye dhammaanba. Halkaas waxay marin u ahayd madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo waddadaas isticmaala marka uu ku wajahan yahay garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u ambabaxay jiidaha dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya ka jiray abaabulo dagaal oo ka socday gobollo aad u fara badan. Lama sheegin cid wax ku noqotay qaraxan, dowladduna weli kama aysa hadlin. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee lagu muransan yahay ayaa sheegay in ay 30-ka Juun diyaar u yihiin inay qabtaan doorashada golaha deegaanka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay wax walba diyaar u yihiin, islamarkaasna ay soo gateen qalabkii dhammaantiis. Waa kan guddoomiyaha oo hadlaya.
Aan ula wadaagno bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan in maanta ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah. Maanta waxaa noo yimid oo aan la wareegnay qalabkii doorashada oo isugu jira diiwaangelinta dadweynaha iyo codbixiyayaasha maalinka la codaynahayo. Waa maalin weyn. Saa la socotaan, sanadkii tegey bishii Nofembar 27-keeda waxaa baarlamaanku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaa laga joogaa 112 cisho. 112 cisho maanta waxaan joognaa inaan haysanno dhammaan qalabkaan u baahnayn inaannu doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan sanadkan aan ku jirno bishii Juun 30-keeda inaannu hayno qalabkii loo baahnaa oo doorasho lagu qaban lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa akhbaartaas cusub oon maanta idinkugu yeernay oo aan rabnanan inaan meediyuhu aanu geyno qalabka iyo bakhaarada inoogu xariisan yihiin. Waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugaayeen ah in dalka Soomaaliya uu u jihaystay inuu aado doorasho qof iyo coda.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka ambabixiyey ciidan booliis oo aad u fara badan, lana sheegay inay ku biirayaan jiidaha dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa laga daadgureynayay ciidamo aad u fara badan. Horey waxaa loo daadgureeyey ciidamadii asluubta, waxaana lagu daabulay jiidaha dagaalka.
Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo dee soo qalinjibiyey, tababar fiican soo qaatay, diyaar u ah dalkiinna inaa xoraysaan, kala dagaalantaan Al-Shabaab iyo cadowga ku soo duulay, nabadaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, halkan idinku arko. Waajibaadka lalii diri doono insha Allah inaad si fiican uga soo baxdaan oo ciidanka furimaha jooga la yidhaahdo maanta waxaa ku soo biiray dhiig cusub, rag cusub, ciidan diyaar u ah dalkaa inay xoreeyaan, Shabaab ka xoreeyaan. Diyaar ma loo yahay? Waxaan ogahay Al-Shabaab inay yihiin wiilal yar oo qoryaha kaa wata oo baqaya oo aan dad lahayn oo aan dawlad lahayn oo aan oday qabiil lahayn oo aan taliyaal fiicfiican lahayn. Dad aan jeclayn baa taliyaal u ah, soo diraya, isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin tababarta, Madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto.
Magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa dhacdooyin amni darro. Waxaa u dambeeyey maanta oo uu ka dhacay magaalada Muqdisho qarax aad u xooggan oo laga maqlay magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul ciidan oo aad u xooggan ilaa uu madaxweynihii Soomaaliya ku biiray jiidaha dagaalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay fidisay weeraradii ay ku haysay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada Jilib ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga fuliyey weeraro dhanka cirka ah oo aad u xooggan. Dowladdu maanta waxay sheegtay in weeraradii Jilib aan cid wax ku noqotay aanay jirin. Shabaab ayaa dhankooda eed soo jeediyey oo ah in la weeraray suuqaq aad u fara badan oo ay dad shacbiga ku sugnaayeen kuna yaalay magaalada Jilib. Xildhibaan Abiib oo la sheegay in xilka laga xayuubiyey sababa la xiriira inuu gudan waayey waajibaadkiisii baarlamaan ayaa maantay la hadla warbaahinta. Wuxuu sheegay in sharci darro lagula kacay, islamarkaasna uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho uuna isdifaaci doono. Waa kan xildhibaanka oo hadlaya.
Twitterkayga hadaad gasho, waraaqdan ku jawaabay way isla habeennimadii, isla maalintan soo saaray. Waxay muujinaysaa inay sharci daro tahay wax la sameeyey oon weli xildhibaankii ahay wax laga qaadanaan jirin iyo wuxuu waxyaabaha ku kalifay inuu sameeyo. Way ka badan tahay, adeer. Waa waxyaabo badan oo kasii badan weeyaan. Wallahi adeero, haddaad waraaqdeeda akhrido, cidda alla ciddii involvedka way ku taallaa. Waraaqdeeda eeg, may way ka weynta. Haddaad waraaqdeeda akhrido, wax walba waad ogaan doontaa. Waa wax walba waan ku macnay, adeer. Wixii aan sameeyey cidaan uga apologize karinaya ma jiro, waana sii wadaya. Qofkii ka naxay, qofkii ku farxaysay u taalla. Ani wax la kitaab Soomaaliya waan soo socda. Ha, wallahi adeero, waa aamin darteed ma sheegi karo. Ha, waa soo laabanayaa. Safaaradda Maraykankana ka warqabta maatinkayga. Sidaan hawl shaqada u qaban jiray, riboortyada u sameyn jiray, soo waday, adeer. Wax isbedelay ma jiro.
Haatanna waa suugaantii iyo dagaalka ka socda Puntland.
Annaguba libaaxyaanahay haddaan luqunta taagnaaye, dumar laylyan baan leenahoon lidnima aqoone, annaga ku laaqnayn waxaad libin ku faantaane, laandayrti iyo laysla fahan tabinkii lalaye, tartan baa laloo lama hayaa leylkan dabadeed.
Dhegaystayaal, waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Tan iyo inta aan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij la mid ah, duurnimo.